15-kii qof ee aasaasay Al-Shabaab iyo argagixiso aasaasay dhammaan Isaaq bay ahaayeen. Argagixiso dhammaanteed waxay ka bilaabataa oo ku dhammataa Isaaq bay ku dhammataa. Wasiir waad garanaysaa dowladdii muxuu ahaaye ninka loo jeeday Maxamuud Siilaanyo, dowladdiisii in ka badan 10 wasiir oo lagu eedeeyey si ayada Maraykanka ku eedeysay dhammaan inay xidhiir la leeyihiin Al-Shabaab.
Puntland ayaa si aan gabasho lahayn waxa ay toos ugu carabowday in Somaliland ay gabaad u yihiin, islamarkaana ay yihiinba dadka soo abaabula argagixisada Daacish ka mid tahay ee ka dagaalama qaybo ka mid a Soomaaliya. Eedayntan culus ee wasiirkii warfaafinta Puntland uu jeediyey maxay ka dhigan tahay? Sheeko ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a CIA da Maraykanka ayaa xafiis ka furatay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Arrintan ayaana loo arkaa inay dhabarjab iyo sidoo kale halis weyn ku tahay kooxda argagixisada ah ee Daacish. Arrintan meeshan maxaa lagu qabanayaa? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawan doontaan, saaxiibayaal, Maraykanku waxa uu baahiyey qayb yar oo ka mid a duqaymo culus oo uu la beegsaday madax iyo amiiro ka tirsan Daacish. Ragga la arkay ee duqaymahan kasoo muuqda yaa ka mid a? Xogaan idinkaga haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan, saaxiibayaal, idiin soo gudbinaynaa iyo si guud xaaladihii ugu dambeeyay. Laakiin ugu horreyntii ka aragti dhiiba, daawade, sidee ayaad u aragtaa in Puntland ay leedahay Puntland ama Somaliland waxa ay waa dadka waa halka laga aasaasay ee gabaadka iyo salka u ah argagixisada Daacish? In wasiirkii warfaafinta Puntland hadalkaa yidhaahdo maxay ka dhigan tahay? Maxaase lagu macnay karaa? Aragtidaada reeb wixii tale iyo tusaalaha qaybta hoose ee faallada noo ballana. Muuqaalka like saaroo meelo fogaarsii, halkana rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag, aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Iyadoo aan ognahay in Puntland iyo Daacish dagaal culus uu ka dhexeeyo, Daacishna hadda la geeyey meelihii ugu adkaa, gabaad yarna lagu reebay, ayaa waxaa hadda hadlay saacadihii lasoo dhaafay wasiirka warfaafinta ee Puntland. Arrimo badan uu ka hadlay, laakiin hadalkii ugu weynaa ee halkan laga soo calaamadeeyey ee si gooniya aan idinkugu soo qaadayna waxaa ka mid a in Maxamuud Caydiid Dirir, wasiirka warfaafinta Puntland, uu carabaabay oo uu toos carabka ugu dhiftay in Somaliland tahay halka laga abaabulo, gabaadka u ah, islamarkaana aas-aasaba kooxa argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Eedayntan waa mid weyn runtii oo aan la dhaylsan karin. Marka hore aan isla daawano codka wasiirka iyo sidoo kale sida uu wax u dhigay.
15-kii qof ee aasaasay Al-Shabaab iyo argagixiso aasaasay dhammaan Isaaq bay ahaayeen. Argagixiso dhammaanteed waxay ka bilaabataa oo ku dhammataa Isaaq bay ku dhammataa. Wasiir waad garanaysaa dowladdii muxuu ahaaye ninka loo jeeday Maxamuud Siilaanyo, dowladdiisii in ka badan 10 wasiir oo lagu eedeeyey si ayada Maraykanka ku eedeysay dhammaan inay xidhiir la leeyihiin Al-Shabaab ama ay ka mid yihiin. Waxaa ku jiray rag maxaakiimtii hogaamiyaalaha baa ku jiray oo wasiir ka noqday baa ku jiray aana ka bixin. Waxaa ku jiray rag wiilashooda ka dagaalamayeen buu ku jiray. Yani waxa weeye waad garanaysaan wiilkii ninka la yidhahdo muxuu ahaayey Faysal Cali Waraabe, Laascaanood duleedkeeda lagu qabtay wiilkiisii oo baxsada, akhirkiina waa kii Syria lagu dilay. Weligeed qof laguma dilin.
Reer dhan baad magacaabaysaa oo argagixiso ku sheegaysaa.
Reer dhan iyo waa ku qanacsan yihiin.
Faarax Cabdiqaadir, adigoo raalliya wax yar, wasiirka.
Iidaade, iida hadalkayga iidaade. Reer dhan waxa weeye Dhulbahantoo dhan baa argagixisaa, isimadiisa argagixisaa waa maalin walba madaxweynaha iyo wasiiradiisu iyo taliyayaashiisu leeyihiin. Maxaa aniga ii diidaya? Reerka dhan hadday ku qanceen dhammaantood oo ay ku qanacsan yihiin oo lahaayeen ha gubato koonfur ha gubato, haddii ay muxuu ahaaye hogaamiyayaasha Al-Shabaab caruuruhu dumarkoodu degan yihiin oo Hargeysa ku dhalaan, haddii kii soo dhawacama Hargeysa lagu iyo beer lagu daaweynayo, haddii ay isaga dhoofinayaan ka dhoofinayaan meesha la Ceerigaabo intay ka dhoofiyaan buuraha Galgala saarayaan, markay soo dhaawacmaana beer iyo Burco ku daweynayaan. Haddaa u dambeeyey oo Aadan Sunni Hargeysay kasoo gaxeeyeen sirdoonkooda ilaa ay geeyeen, ilaa ay Jidib geeyeen, waxayna u wadaan inuu hogaamiyaha Al-Shabaab bedelaya ninka hadda xanuunsanaya Hargeysa jiifa, Hargeysuu jiifaaye uu bedelo. Yacni Al-Shabaabka la sheegayaa waa xukuumadda xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyey weeye. Al-Shabaabka la sheegaya sidiisaba ay Soomaaliya ka jira. Haddii xukuumadda lasoo afjaro oo lagu soo oodo inta Isaaq degan yahay lagu soo oodana, waxaan kuu caddaynayaa in Al-Shabaab la waayi doono, waayo meesha ay ka dhoofaan, meesha resourceka u furo. Akoomada markii la baarayay Al-Shabaab wax loo maray, 82 akoon oo Hargeysa ka furan baa la helay, oo kuwa ugu badana lacagtu marta ah oo lacagta u kala transfer gareeya ah. Yani Al-Shabaabka la sheegayaa waa xukuumaddaas horeyse iyo dambaysaba. Waa salaaman.
Waagaag daawade, kolley waa daawatay codka wasiirkii warfaafinta Puntland iyo eedda culus ee uu u jeediyey dadka dega Somaliland, si gaar ah beesha dhexe ee ku badan ama ah role modelka ama majority-ga Somaliland. Waxaan soo waa saaxiibayaal, aragtidiina dhiibta, wixii tale iyo tusaale ah qaybta hoose noo ballana. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, iyana waxaa jirta Maraykanku wuxuu sii daayey.
Sida halkaa aad ka aragtaan muuqaalkan yar oo uu ku sheegay inay tahay duqeyn saacadihii lasoo dhaafa ama maalin ka hor ka dhacday dhulka buuraleyda ee Calmiskaad, si gaara Toga Miraale. Duqeyntan waxaa lala beegsaday agabyo ama goobo muhiim u ah kooxda Daacish, oo ay ka mid yihiin goobihii hubka, oo ay ka mid tahay goobihii saadka iyo saayida, oo ay ka mid tahay goobihii madaxdoodu ay ku dhumaalaysi jireen, iyadoo halkan uu sheegay inuu ku dilay sidoo kale rag sare oo ka tirsanaa kooxdaas. Lama carabaabin welina, xogtu ay socotaa isku ururinteeda, laakiin Maraykanku hadda wuxuu sii daayey nuqulkan yar oo aan ka badnayn dhowr sikin ama 20 sikin aan dhammayn, kaasi oo uu ku sheegayo inuu yahay duqeymihii Maraykanku la beegsadeen Toga Miraale iyo sidoo kale khasaarihii ama sidii ay wax u dhaceen. Maraykanku wuxuu kaalin mug iyo miisaan le ku leeyahay howlgallada Puntland ee Hilaac, wuxuuna dhanka cirka ka taageeraa ciidamada Puntland ee dagaalka adag kula jira. Waxaana la arkayaa in jaanis weyn halkan uu ka dhigtay, islamarkaana yacni fursado weyn halkan ay kaga soo baxeen ciidamada Puntland oo caawinaad fiican halkan iyagu ka helaya. Iyadoo saa ay jirta, saaxiibayaal, ayaa haddana waxaa jira news kale oo weynkaasi oo ah in CIA da Maraykanku soo guurtay oo ay soo degta Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga ee Puntland ee gobolka Bari. Haddaba maxay tahay xaruntan cusub ee Maraykanku ka furtay ama CIA da Maraykanku ka furatay magaalada Boosaaso? Sirdoonka CIA da Maraykanka ayaa magaalada Boosaaso yimid bishii January 2025, xilli uu waa bilaabanayay howlgalkii Hilaac. Hadda ayuuna Boosaaso ka furtay xafiis ku meel gaar ah oo laga shaqay doono ama yacni laga shaqay doono saraakiisha howlgalka Hilaac. Yacni xafiiskan la furay waxaa Maraykanku uu kala shaqay doonaa si gaara CIA da Maraykanka howlgalka Hilaac iyo saraakiisha ciidamada Puntland. Sidoo kale sirdoonka CIA da Maraykanka ayaa tababaro u furaya ama qaarkoodba hadda u furay Puntland Intelligence Service Agency oo loo soo gaabiyo PISF. Dhanka kalena sirdoonka dalka Morocco ayaa bilaabay qorshe ay xiriir kula yeelanayaan maamulka Puntland si ay yacni ula socdaan dhaqdhaqaaqa muwaadiniintooda argagixisada ah ee ku sugan buuraha Calmiskaad. Yacni dunidii marka ay aragtay in Puntland ay dagaalkan jilbaha u dhigatay, islamarkaana uu yahay mid hadaf laga gaarayo, hadda waxaa bilowday in dadna taageeraan. Wadamadii Carabtuna hadda waxa ay bilaabeen in lafaha muwaadiniintooda Daacish ka tirsan ay caynsadaan. Macnaha Marocco hadda waxa ay xiriir la soo samaysay Puntland iyadoo le noo caymiya muwaadiniinteena, wixii aan badbaadsan karna aan badbaadsanay. Haddaba sidee ayaad u aragtaa, daawade, Marocco muwaadinkeeda oo Daacish ka soo fakada haddii la hela ma loo geynayaa, mise waxaad leedahay dhiigga dadka Soomaaliyeed ee uu dhameeyey iyadoon laga jaa-isayn yaan loo fasixin? Aragtidaada noo reeb. CIA da Maraykanka waa taa soo degta Boosaaso, tilaabada muhiimka ayaana jirta. Saaxiibayaal, waxaan kusoo gunaanadaynaa howlgalla culusaa dhaca saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamaduna waxay soo bandhigeen waxyaabo waaweyn oo ay ku jiraan in ay yacni halkan fariimo ka soo direen. Fariimaha cajiibka ah ee la arkay saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid a askartan oo leh: "Soomaali waa Soomaali, cadow qura ayayna leedahay, waana argagixiso."
Milatarigii oo jooga Toga Miiraale afkiisa hoose, insha Allah waxaan tegi doonaa, muuqaal waa ka soo samayn doonaa. Halkana waa qabsoon yahay, nabad baan ku jirraa, barwaaqo. Shacabkayga waxaan leenahay nabad iyo farxad ku ciida, insha Allah.
Inta anagu duurkeeni saaranahay howlwelina.
Howlwelina walma jiro.
Waa ku filannahay inaanu sugna amnigeena, Ilaahayna waa la kaashanay.
Maasha Allah, insha Allah, insha Allah.
Shacabweyne reer Puntland
iyo gabdhahayga Soomaaliyeed meel kastay joogaan
iyo gabdhaha iyo ummadda Soomaaliyeed iyagoo isku duuban baan waxaanu leenahay Ilaahayna ammaansado. Anaga waxaanu kaloo fariin uga direynaa ciidamada Soomaaliyeed ee ka dagaalamaya Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka oo saraakiisha ciidamada Puntland fariin inay ka timid. Garabkiinaanu nahay, waanu ini garab taagannahay, halgan baan ku jirnaa. Haldaanu halganka kasoo faraxshanana xabadda dhinaciinaanu ka ridi doonaa, insha Allah. Dalka Soomaaliyeedna waa wada xoreyn doonaa. Aad baana inii salaamaynaa. Soomaaliyana waa hal mid, hal cadow baana leedahay.
Runtii waa rag adag oo haliyeeye ah. Kuwana waxay soo direen fariimahan kale.
Mujaahid Khaliif Xaashi oo ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Puntland ee ku sugan jiidda hore ee Calmiskaad oo aan ka soo muuqan mar kasta social media ama kaamirada ayaan galabta la kulmay. Waxaan kula kulmay furmaha hore ee jiidda Miiraale. Kusoo dhawow, taliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa dhowahay walaalaga caliye. Waa salaamaya beydka iyo inta ku xiranba. Waxaan leeyahay dee waa aragtaan howlgalkii inuu gebageba yahay, meeshii u dambaysay la maraayo, wixii gobolkoodu dhacay oo waddanka wareegayo naflacaariga ahaana ay hadda gabagaba yihiin. Barri insha Allah waxaan meeshii godka ugu dambeeyey baan haddii Rabbi isku soo duubaya. Olna waxaan ku talagalay godka isku dambe Ugu dambeeya isku soo duubo, insha Allah. Waana ka guulaysanay, waana ka guulaysanaynaa. Waxba hadalka badin maayo. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha arkeen wax kan wareerinaya inaysan waxba ahayn. Haddii laysu raaco oo shacab iyo ciidanba laysu raaco, inaysan waxba ahayn oo geedkaa gaarin ha arkin. Wixii balaayada ismoodayo beladan loo ka dhigayo waa kuwa hadda dhammaadayba. Wax yaallaa meesha ma jiraan. Afar xabaa gabalaya meelaha gabalaya, iyagana barri baan gacanta kusoo dhigayna haddii Rabbi idmo. Meydkoodiina waa aragteen, qabashadoodii waa aragteen, intaba waa aragteen. Insha Allah guul baan leeyahay.
Guud ahaana saaxiibayaal, qaybtii labaad ee barnaamij wareedkeena maanta ayaan halkaa ku hakinaynaa. Tabinta iyo diyaarinta waa anigoo Bashiir. Adinkana aragtiyihiina iyo wixii tale iyo tusaale ah qaybta hoose ee faallada noogu reeba. Muuqaalka meelo fogaarsii saaxiib, halkana rukuma si aad u hesho xogaha degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.